Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaan meel walba siniinka daysadaasan dadweyne, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe ee kayaala magaalada tan Burlington, gobolka Vermont ee wadanka Mareykanka. Waa xiliyadii anaga warbiximaha caalamka shalkuwaansi isgudbiyaani ala deeri. Warbixintan toddobaadkan in si toos soodsii doonye anagoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka iyo wariyaashayna kale. Wararka caalamka ayaa may ka mid ee, daawadayaal.
Qolada maamulka la leeyahay oo degmada xabad ka timid ninkiina siiya aakhir adduun caafimayn. Risqiga Ilaahay baan ka rabnaa, caafimaadka Ilaahay baan ka rabnaa, daawada Ilaahay baan ka rabnaa. Wax aan ooga baahannahay degma ahaan ma jirto. Min gobol xataa waxaan ka rabna ma laha. Haddii ay dawlad jirto waa noola soo gurmi doonaa, haddii ayna jirinna soo Rabbiga caza wajalla noogu talagalay un baan iska ahaan doonaa.
Oday dhaqameedyada beelaha Jareerweyne oo ku suganyan gobolka Hirshabeelle ayaa si toosan ku horjeedsadeen in xereye qaxooto oo lonka suubiyo barakacayaasha oo ku suganyan degmada Balcad ee wadanka Soomaaliya. Munaasabadda ciidamada qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa laka qabaday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasayto Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ka seeday booqasho ee wadankaasayto Ruushka. Dowladda Mareykanka ayaa xubka inkawiinay ka tijaabadii kooxda Taliban oo ka dagaalamaasa ee wadankaasayto Afghanistan. Culmaa udiinka reer Mombasa ayaa deeq gargaar anka kafadiyan dadka ka dhibaataysanyan xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee wadankaasi Kenya. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale diyaargalow on ahaada, balse markii hore qadar yar oo heysiin ah.
Daawadayaal, daneeyase barnaamijka SBTV kubahooy in aad ka qayb qaadato oonana korna sanqaado.
Haddii aad arrintaasitay daneeyaasa, may nin kala qayb qaadan kartay adigoo kasabixiyaasa ama sandhiibasa SBTV $5, $10, $20, $50, $100, wax alla wixii aad awoodda aada tabarta ah, sidii barnaamijyada iyo SBTV, filmiinta iyo riwaayadaha iyo barnaamijyada wararka kulli, sidii oo sanadkan sanadka kale ka horooy ama ka dambooy, sidii korlanka saqaad fadi.
Haddaba inta ninkas hagaajiyaasan way wararkaasay usoo fidfidsin kulishow bartayna bulshada WhatsAppka ama website-ka Bollywood.tv ama meel walba si ninka aragaasan ku qoranta SBTV donation. Haddaba maynata balantayna may waa
SBTV.
Waayahay daawadayaal, intaasay kabacdi may gudagalaane barnaamijka SBTV. Waa kii toddobaad walba anaga ninka barnaamij jirtan xiliyadan oo kale markii la deero. Barnaamijka SBTV toddobaadkan anaga siinka targalnaya may kamid ee oday dhaqameedyada beelaha Jareerweyne oo ku suganyan gobolka Hirshabeelle ayaa si toosan ku horjeedsadeen in xereye qaxooto oo lonka suubiyo barakacayaasha oo ku suganyan degmada Balcad ee wadanka Soomaaliya. Hasii ahaato marka dhanka kalena, bal ka waran haddii oo marka arrimo noocan oo kale ama masiibooyin noocan oo kale dadka degaan ee gosha gaar ahaanba hadda ku suganyan ee magaalada Kismaayo oo haddii ka dhiyan, bal mas-uuliyiinta oo markaasay inka ka jaran dadka Soomaali Bantuuda Jubbaland ama maamulkaas hooseeda Jubbaland ka qayb qaadada lahaayana oo sida odayaalka markaa reer Jowhar sidii cad markaasayto ama aan la garab taagan yahan shacabsho la hoos hoog lahaayana. Markaa haddaba dad ayaa fikradiisa ka dhiibaday dadweynow mayna kadaysadaasana wararkayna inkada dambeeyay, laakiin may ku horeysiiyey wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Mudka.
Mahadsanta Mukhtaar America. Wararka caalamka toddobaadkan ee tawna siinka talagalnaya may kamid ah ciidamada wadanka Mareykanka iyo weerar culus ka qaadeen kooxda Taliban ee ka howlgalooyan ee dalkaasi tay Afghanistan. Ciidanka iyo la sheegay inay isticmaaleen bamka ee ankawinya oo weli shabalan isticmaala ee dunida caalamka ee hadda una ku noolna. Bamkanaytay lanka magac dari hooyada ama maamada bamka, taasoo sheegay madaxweynaha Mareykanka Mr Trump ina uusoo amarkaas ka bixiyey ina iyo weerarkaas ka jeysadaan Buuraha ee Talibaanka ee ku sugan yahan wadankaasaytay ee Afghanistan. Weerarkanaytay ee bamka lagaga qaaday Afghanistan iyo beesha caalamka hadda xaadarkanaytay toddobaadkan eed eed an hadalhayan, mayna walaa xoog leh laka muujiyo khasaarada baan usujeysid karaadaw goobihii laka weerari ee dalkaasaytay Afghanistan. Hubkanaytay ama gantaalkanaytay iyo lase sheegay ina USA ay gantaalka ankawinya marka laka reebo hubka nuclearka ee wadamada wawiinka ee hadda xaadarkan haysadan. Bamkanaytay iyo ay bamka ankawinya oo welishana lan isticmaalna waa markii koowaad ee hadda xaadarkanaytay la isticmaalo tan iyo markii la suubiyey 2003-dii. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkanaytay Maraykanka iyo booqasho kaseedii dalkaasaytay ee Ruushka, magaalo madaxda Moscow. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rex Tillerson iyo kulan dheer ila weeldhadii ahay dhigiisa xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasaytay Ruushka ee Master Sergey Lavrov iyo madaxweynaha dalkaasaytay ee Ruushka ee Master Putin. Saddexdan hogaamiye iyo may ka wada hadaleena qalalaasaha iyo isfahan la-aanta ee siyaasadda sadhexgali Maraykanka iyo Ruushka, kadib markii Maraykanka weerar cirka uska qaadi saldhigga ciidanka cirka ee dalkaasaytay ee Syria. Arrintaasaytay iyo kaxanaajidii ahay dowladdaasaytay Ruushka, taasoo hadda lase sheegay xiriirka Maraykanka iyo Ruushka in hadda xaadarkanaytay ay meeshii unkuxumayta usudeeri tan iyo waktigii xilka us ila wareegi madaxweynaha hadda fuule ee Master Trump. Balse maamulka Aqalka Cad iyo sheegeen xiriirka ee hadda xaadarkanaytay suuxumaadii ee Maraykanka iyo Ruushka in laka dhaxali dowladdii ama maamulkii kuhurweyti ee tan hadda xaadarkanaytay ee xilka hayta, taasoo ila ujeedan maamulkii ee Obama. Saddexdan hogaamiye markii ku kulmeen magaalo madaxda ee Moscow ee dalkaasaytay Ruushka iyo lase sheegay ina iyo iska afkas waayan qaabkii xilka lanka qaado fadi ama iskale meesha anka bax fadi hogaamiyaha ama madaxweynaha dalkaasaytay Syria ee Bashaar al Asad, taasoo Ruushka uusa sheegay in Bashaar al Asad haddii hegala ka bixiyo ina khatar an ata ina gacanta ka dhikan dowladdaasaytay kooxaha Islaamiyiinta ee meelka adag ee dalkaasaytay ee Syria. Sidaas dartiya Master Sergey Lavrov iyo may sheegay ina iyo unroonta in iyo kasii hayaan Bashaar al Asad ee hogaamiyaha dalkaasaytay ee Syria. Laakiin dowladda Maraykanka iyo eed arrimahaasaytay anka cagajiidoyto, mayna lase sheegay in wadahadalka meeshan nkuruugsada doonayna iyo siiwada doonyan qaabkii nuskuso dhawaay fadi xiriirka labada dhinac ee hadda xaadarkanaytay shalfogaadi. Afhayeen hadalay ciidamada dalkaasaytay Suudaan, Master Axmed Khaliif Saciid, iyo sheegay in ciidamada ka tirsan yahan dalkaasaytay Suudaan in laka dili ee wadankaasaytay Yemen. Ciidamadanaytay iyo qeyb ka ahaayeen kooxaha hormuudka ka-ay oo weerar culus ka haayeen kooxda mucaaradka ee kasoo horjeeda dalkaasaytay ee Yemen. Xulafada Sacuudiga iyo garab siiyaayan ciidamadanaytay Suudaan. Mayna afhayeenka sheegay in shan ruux ka dhamatay, 20 kalena ka dhaawacmeen iyo hal sarkaalna laka dili weerarkii toddobaadkanaytay inaska dhiyan kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamooyan dalkaasaytay ee Yemen. Waa markii unku horeeytay dowladda Suudaan iyo sheegadaas in khasaaro ba-an sakadeeri ciidamadihii oo karoogan dalkaasaytay Yemen. Koox cusub oo diini ah iyo hadda xaadarkanaytay la magac bixin Al-Sadiicul Bilxaq iyo lanka dhawaaqi saddex magaalo oo kamid ah dalkaasaytay Soomaaliya, sida hadda Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso iyo wadankaasaytay ee Masar. Kooxdaanaytay ee diiniga ah oo hadda xaadarkanaytay la magac Al-Sadiicuun Bilxaq iyo lase sheegay in culamaa diinka Soomaalida qaarsho iyo kahorkooyan ama kabiidiidan ururkan ee diiniga ee hadda xaadarkanaytay ee lanka dhawaaqi dalkaasaytay Soomaaliya. Somaliland iyo shan ruux ee sanhirhirti oo taageereen ururkan cusub ee hadda xaadarkanaytay saka dhexbaxi. Dadka qaarsho ee siyaasadda indheindheeyeen iyo sheegan ururkan diiniga ee hadda cusub in macquul ata ama suurtagal ata in waxyaalo kale hadda xaadarkan ka dhex kaaysan yahay dhanka siyaasadda oo la ila dalnaya in xasilooni ballanka helna ee dalkaasaytay Soomaaliya. Ururkan diiniga ah iyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba welwel xoog leh ka haaya, taasoo hadda xaadarkanaytay dagaal iyo ilajadan kooxda Al-Shabaab oo hadda xaadarkan awoodna inin hayayna ama welwel kale hadda xaadarkan aragoyan Koox cusub ee kasa dhex dhalato ee dalkaasaytay Soomaaliya. Ma markan ku horeeytii koox cusub ee dalka Soomaaliya lanka dhawaaqow kooxdanaytay iyo ku horeeytii kooxda ISIS ee dowladda Islaamka ku howlgooyan Iraaq iyo Syria iyo 2 bilood ka hor anka dhawaaqan ahay dalkaasaytay Soomaaliya, balse tan may nagadaase waa tii saddexaad ee hadda xaadarkanaytay lanka dhawaaqow ee dalkaasaytay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ka qaybgali munaasabad ee laka qabadi magaalada Muqdisho oo eed eed laka taageero ama lakusoo dhawaayo maalinta sanad guurida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo amballanqaadi ciidanka dalka Soomaaliya ina xuquuqda iyo kalahayan la siiyi doonyo, gaar ahaanba kuwa dhaawacyada sakadeeran caafimaadso USA ballanqaaday ina dowladda walanka qabada doonta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo eeda eed anka dhadheeradii dhiirigelintii iyo wacyigelintii usuusan jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo USA sheegay in oo geesiyaal ayan oo mar walbana unrogan ina iyo la dagaalaman kooxaha kale ee kasoo horjeedan dowladdaasaytay ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadalisna sidan ka mid ahaayeen waqti usuu codsadii in gabar yar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanta usuu codsadii in lansheeno oo abaalgudna usu siiyi doonyo gabadhaasaytay, gaar ahaanba inaas walanka qabada doonyo dhaawacgiisa ka deeri weerar iyo iska dhiyan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxdaasaytay Al-Shabaab. Bal kusoo dhawaada hadaladiisna sidaan ayaa ka mid ahaayeen.
Waxaan rabaa halkan, waxaa nala joogta gabar ku dhaawacantay. Soo jiid, soo kaxee adeer. Magaca adeer? Faa'iizo. Faa'iizo adeer, dalku waa u dhimatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii caafimaadkaaga ah inay dowladdu wax kaala qabato. Ma garatay? Gabadhaan halii keeno ya. Waayo adeer, ya Allah ku caafiyo adeer. Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sidaad og tihiin, ciidanku keligiis maaha waxa dhimanaya. Waxaa la rabaa dowladda ay kow ka tahay iyo shacabka Soomaaliyeed in ciidanku uu garab taagan yahay oo aan u hayseenno oo aan u gabyeenno oo aan caanaha iyo biyaha iyo raashinka aan ka daba wadno. Ciidan aan lahayn shacab, ciidankaasi ma guulaysan karo. Ciidanku wuxuu ku guulaysan karaa markuu uu og yahay inuu haysto taageerada shacabkiisa iyo dowladdiisa. Annagu haddaan qaybteena la imaanno marka oo dhankii dowladnimada ah oo dhammaystiraysa wax alla wuxuu ciidanku u baahan yahay, shacabkana ay garab istaagaan, Waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laga qabadii magaalooyinka nkuwinyan ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaanba magaalada Muqdisho. Sanad guuradanitay iyo naqadaasa 57aad, taasoo sanad walba ee bisha afaraad taarikh 12-ka beeganta in sabandhigan dhowlatus iyo dabaaldeg ee xilligii la aas-aasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waayahay daawadayaalkaas may kamid ahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad sanjeedii waana soo dhawaayay gabadhaasitay oo dhaawac sakadeeri ahay weerar qarax oo sakadeeri magaalada Muqdisho. Dhanka kalena ciidamada cutubyada qeybaha shaldubanyan oo ka qeyb qaadayan maalinta dabaaldega ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guwaawin iyo gobay ay tiriyay mid ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasaytay Soomaaliya. Gobasho ama dhiirigelintisna ama khudbadisna sidan ayaa ka mid ahayd. Waayahay daawadayaal, isla wararka Soomaaliya weli ka dhex jirna. Odayaasha beelaha Jareerweyne ee kasajeedan goboladaasaytay Shabeelooyinka iyo Kabidiidan ama iskale kahorkooyan dadkii ka barakacin ahaay oo tuulooyinka saddexda tuulo ee todobaadyada lasa dhaafay lakugubi tuulooyinka hoos kooyan magaalada ama degmada Balcad iyo xero qaxooti lankufur yahay isla magaalada Balcad. Balse odayaasha iyo arrintaasaytay kahorkooyan mayna sheegana ninkii hadayba dadkaasaytay barakicintiyo ka taliyay ina hadda xaadarkan uu socodsaday ina xero qaxooti lankusuubiyo magaalada dhatiye, taasoo odayaasha oday taasoo oday dhaqameedyada kahorkooyan wana diidan. Mayna sheegana ina iyo walba inaynka baahanayna maamulkaasaytay Hirshabeelle iyagoo ka eedeen in oo shaatiyada dowladda iyagoo anka jira ina iyo tuulooyinkaasaytay dab iyo qabadsiiyaan.
Meesha dhibaato weyn oo xoog leh aa meeshii ka dhacday. Marka hadda waxaan qorshe u nahay beledkan tuuladan oo Jilaale ah waxaan joognay. Waxaa dad masii maahay, wax kale oo haasana malaha. Meeshii guriyaashii, macal dharkii, macal maacuunkii, wixii dhan hantideen meesha ku baaba'een. Dhibaato weyn oo xoog leh aa tuuladan nooga haasatay. Waa dhibaataysannahay. Hay-aada sharafta leh waxaa ku siinaynay inay sidaas oo bal war naga qabato ilmaheenii iyo hantideennii iyo meeshii xoolihii wixii dhan iyo waxaa la xiraheenii iyo wixii maacuunta ahay, wixii dhan oo hanta ahay, wixii dhan baa bax waaye. Hadda waxaan ku aakuseena hay-aada sharafta leh sida dadka inay wax noogu qabato oo aan noogu yeesho oo meel aan quuno waxaa cuno lahayn oo sidiina aa soo geersiiyaan.
Dadkii loo yimid iyo dadkii yimidba horta wax weyn isu dheeryihiin ma jiraan. Dadkan reer baadiye oo danyar danyar raadsahay ayaa dad kale ku soo qaxeen, dhibaatooyinka waa bateen. Marka waxaan jecelnahay Ilaahay mahadin inuu gargaar iyo gacan oo laga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii magaciisa tuulooyinka iyo cayaarta iyo inta ilmihi iskugu yimideen inaa macnaha cudurba xataa kusoo dugaalo oo macnaha uu saameeyeyso baaya taas macnaha hay-adaha macnaha gargaarka macnaha inay kasoo gaaraan macnaha sidii magaciisii caawis oo wax laga helo. Maanta waxaa u baahnahay inaa magaciisii dadkii oo nagu soo qaxeen kuwa macnaha hayna macnaha 300 qoys macnaha ku hayna tuulada Jilaale oo unukana mas'uulka aan ka nahay, sida guddoomiyaha uu sheegaayo in anagu soo geersii macnaha si gargaariya macnaha gacanta ugu qabtaan. Hadda oo macnaha uu taagnahay ee magaciisii 200-300 qoys maanaan ku haynahay oo macnaha suubiyoos xataa magaciisii oo nagu soo qaabil macnaha qaadi karo, laakiin waxaan rabnaa inaa gargaaraha macnaha si toos ugu soo aadaan. Ee tan kale waxa waaye waxaan nahay biyo beeraley oo macnaha hadda waxaa socdo biyo oo macnaha laga faa'iidaysto sidii macnaha tuuladooda loo noqo oo macnaha beerahooda loo geeyo oo macnaha guryahooda si deg deg ah loogu dhiso, unukana naaga soo geersii macnaha sidii macnaha toonin naaga gacan qabto. Hadda waxaa u baahanahay inaa macnaha gargaaraha si macnaha fudud loogu yimaadaan oo dadkii la noqo beerahooda loo noqo tacabkooda iyo inta guryahooda si deg deg ah loogu dhiso, unukana intaas macnaha gacan sug oo nagu sii hayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ana boqol xaajiyaa la yidhaah, Xaaji Xasan Abuukar.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 70 aan jiraa.
Hay, maxaa dhibaato oo ku haye?
Aniga waxaa dhibaato ahaaya, ani waa yeela ahay, masoo shaqaysi kari, jawaal masoo dhawi kari, hunguriyaan rawaay. Dhibaatadaas ay ahaas. Inta kalene meehila mara ma mari kari, meexanaan rabaa inay hunguri leew keeno.
Dadka soo qaxi maa tahay mise dadka deegaankaa tahay?
Maya.
Dadka soo qaxay.
Dadka oo soo kacay ma ihi.
Haye.
Dadka soo ilmahayna ku dhex jiriyo. Dad soo kacaya ahay oo ilmahay oo dhex degan.
Sax.
Haa.
Gurigaada ma la gubino?
Gurigay baa gubay.
Haye.
Haa.
Liintaada ma la jafo? Waa dadka liinta laga jafmaa ku jirta.
Soo gurtiyo intaan madaxa ku keenayo dadkii tala ku tusaa.
Haye.
Haa. Xoolaaley oo cuni iri lo badhiskii haddana beerta ka socday ku dhahoyo. Haa.
Haye.
Haa.
Maxaa kale oo sheegay?
Waxaan sheegaa agoomana haayay.
Sax.
Agooga waa iga dhinti, lama xablo ilmahooda jooga. Agooga waa iga dhinti oo beenu ku sheegayno oo hunguri ku helnana oo laheen. Ankaasna kuu sheega oo agteeyda ilmahooda waa haastaan, habrahooda ilmahooda waa haastaan, laabta awoodtaan ahay waa igu soo hoobahay.
Bal daawadayaal, kusoo dhawaada odayaashaasaytay oo ka jawaabayaan arrintaasaytay ee toddobaadka las dhaafay ka dhiidi degmooyinkaas hoos kooyaan degmada Balcad iyo Jowhar.
Inaan ku xamdino ku sugnaa waajibna waa tan. Waxa waaye waa soo noqnoqotay, way dhici jirtay, layaab ma lahaa jira, laakiin midda maanta dhacday waa mid aan matal lahayn, aan geedna iskaga soo gabanin. Waxaa la siyaab leh waddanka dawlaa ka jirtaa la leeyahay, mas-uuliyiinaa jirtaa la leeyahay, mas-uuliyiinta inay macnaa dhibaato culus ay noo deysato, sida degmada Balcad dhibaato culusaa naga soo gaartay. Gobolka Shabeellaha Dhexe ragga qaarkiis oo mataqaana mas-uuliyiinta ka mid ah dhibaato weyn ay noo deysteen. Ayadoo taas ay tahay, Balcad barakacii waxaa aniga khaas aan soo aaday 36 qoys aan gurigeyga ugu soo tagay hadda. Iskaba dhaafe jiif jiif iska dhaafe, dhulkaa la wada jafay. Ilahi waxaad noo gargaar, wiil roob naguma di'in, guryihii oo weynaa waxaad noqdi koobo. Taasna waxa waaye iyadoo taas jirto, Ilaahay risqiga Ilaahay waa kafaalo qaaday, jaarkii iyo dariskii baa nagu soo baxay. Ninka la leeyahay oo na soo gubay oo na soo dhibaatay ayaa yiri macnaa qolooyinka oo degmada ku soo fatahay ee barakaca lagu soo sameeyey asiga sameey waaye. Wuxuu leeyahay macnaa hala tago qoladii dadkii hala geeyey macnaa mataqaanaa isbitaal iskoolkaas ha lagu xareeyo, quudin baan sameynaa, jikaa loo shidaa, kambalo la yeelaa, waxaasuu yiri. Iskaba daaye quudin iska dhaafay, hal koob biyo aan ka marno aa loo caddeeyey. Shacabkii meesha waxay caddeeyeen annaga qolada maamulka la leeyahay oo degmada xabad ka tib ninkiina siiyey aakhiri adduunya cafimeyno. Risqiga Ilaahay baan ka rabnaa, caafimaadka Ilaahay baan ka rabnaa, daawada Ilaahay baan ka rabnaa. Wax aan ooga baahannahay degma ahaan ma jirto, min gobol xataa waxaan ka rabna ma laha. Haddii ay dawlad jirto waa noola soo gurmi doonaa, haddii ayna jirinna sow Rabbiga caza wajalla noogu talagalay un baan iska ahaan doonaa. Waxaa dhacday markii degmada Balcad ay soo marayaan dad baa dadku isku mid mee dadaa ku gurmaday. Waxaa loo qaaday raashin, waxaa loo baabuurtii hoos meel la istaajiyey, biyo iyo caani wax war dadkii la soo dadkii dhibaatay waa alyiri biyo iskaba dhaafe. Ilaahu Balcad inaa lagan booti oo Xamarna laga tuuraa niyadeyna ay ku fiyowedeeda, laakiin wadadii baabuurkii wax dhulka soconaya wax aan idinka rabno. War ilmaha hadday dhidhintaan hore usii duwanin, wax aan rabno ma jirto. Xataa magaalada dhexdeeda saas aa ka dhacday. Horta masiibadaas waa mid nagu wada dhacday. Insha Allahu tacaala shucuurtaas oo aad noo muujiseen waxa waaye shay kasto inama alacmaalu binniya. Haddii la taago gacantaag la helo kabadaa niyadda aad kulmiseen oo maxaan ka yeelnaa ah waxweyna. Waxaan dhex joognaa waddan oo dawlaa ka jirta la leeyahay nin ka hadli.
Oday dhaqameedyada beelaha Jareerweyne ee degayan goboladaasaytay ee Shabeelooyinka iyo in badanba kacandacoodan ina weerar mar walba lakasa qaadoy iyakoo lan isticmaalo shaatiyada ee dowladda Hirshabeelle. Arrintaasooto eed eed iyo sheegan inayo eed eed an ku xunyan. Marka wararkaasaytay iyo waxyaalo kale haddii soko kordhiisiman iyo idaacadayna ee toddobaadka dambe si la socodsi doonna haddii Ilaahay raalli ka nagado. Wararka caalamka toddobaadkan una siinka talagalnina intaas ayaa ka agya. Ani waa wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socday tana telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha dhexe markaasay siinka koyow ee dalka Maraykanka. Welina warbixinta ay siina soodsiyoye anagoo ah Mukhtaar America.
Ulmaa udiinka reer Mombasa ayaa deeq gargaar markaasi inkafidiyan dadka ka dhibaataysan yahay xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee wadankaasayto Kenya. Warkan faahfaahintis aynin haaye wariye Mukhtaar Kambaos.
Toddobaadyadii la dhaaf iyo abaarooyin baahad leh ka dhiyan gobolka waqooyi bari dalkani Kenya, khaasatan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo naga timid saa'id kuleel anka jiro, balse haatan ay tahay mid la ka qaboobsaday, ayagoo ka baryeen masaajidada iyo meel kastaba oona aan salaadeen in Ilaahay roob insheeno. Bal haddaba mar ayaga culimaaudiinka Mombasa, caasimada lamaad ee dalka Kenya, ayagoo ku sugan yahan se arageen dad walaalahooda ama muslimiinta ka dhibaataysan oona aan horroogayna wax qoys ama seef rag caawiyo, iyo intaas culimaaudiinka kale ila saxriireen xerada qaxootiga Xagadheer oon kasa dhiibeen deeq lacageed sifi aan deersan yahan in alla anti oo karaansho deeraw, balse waana iyo ka hadaleen dareensho iyo siyaabihii anka horeen Sheekh Axmed oo ka faallooday arrintaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Mahad Sheekh Ibraahim, ninka mas-uulka ah xerada Xagardheere, dacwada magaalada mukhayamka Xagardheere. Dad agooma ah oo masaakiin ah oo dhibaataysan ayaan maarata wax yar oo lacag ah gaarsiinay. Lacagtaasna waxay ka timid walaalaha Mombaasa joogo ee la yidhaha Alfurqaan, jazaahum Allahu khayran. Marka lacagihii qayb ka mid ah yaa dad agoon ah xaafadan ku nool ayaan halkan aan ugu qaybinay. Dadkina waa kan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadkii xoolahaas la baxay, jazaahum Allahu khayran. Sidoo kale shalay waxaan siinay dad kaloo masaakiin ah oo meesha la yidhaahdo Kambicoos laga soo raray oo meel transitka ah lagu daadiyey oo raashin aan la siinaynin oo repatriation wax loo qoro, haddana maan iskaga dayacan meesha. Insha Allah agana sawirkooda waa soo dayn doonaa. Marka walaalahaas inay sidaa u ogaadaan dadkan agoomaha 10 qoys baan halkan yaan ku siinay maanta, sida ay u kala daran yihiin.
Annaga waxaan nahay dadka transitka ku jira Xagardheer ee ka soo barakacay Kaambacows. Kaambacowsaan iska diiwaangelinay. Markaan iska diiwaangelinay, meeshii la rar lahaa waa noogala soo guuray. Markii noogala soo guuray, soo lugayno ka daba nimidna, transitka galaa nala yidhi. Transitkana noolama shaqeeyo, mataqaana raashin nalama siiyo, wax nala sii daawo, qofka bukaanka lama soo dhexkao, lama soo booqdo. Saaki markaan dhibaatadanadii ka cawanayna, waxaa noogula soo hanjabay UN horteedana ma soo istaagi kartiina, waxaan idin caawisoon idin qabanayna male. Kaambacowsna way xirantay, wax laydin ogyahayna ma jiraan.
Waxaan ka mid ahay agoomaha meeshaa joogay loogu qaybay deeqdan maanta la bixinayo loogu qaybiyey. Waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilkayga wuu xanuunsan yahay, waa agoon. Aniga oo labadan gabdhoodee mataanaha umushooda ah baa aabbahood la dilay, asna asagoo caafimaad qabaa aabbihii iigu dambeysay waa la dilay baa iyo iigu warxigtay. Waxaa weeyaan wiilkan aad iyo aad baan anigana oola dhibooday, qof dumaraan ahay.
Maanta waxaan ku sugannahay Xagardheer, khaas ahaan balooga C3. Waxaa halkan laisugu keenay maanta dad agoona oo laga soo ururiyey baloogyada Xagardheer, oo daba socota hawshii shalay laga qabtay dadkii Kambacaws laga soo raray ee ku dayacan mataqaanaa transitka UN agteeda ah. Maantana waa maalintii labaad halkan mataqaanaa dadkaas dayacan ee dhibaataysan ee baloogyada ku nool qaar ka mid ah wixii loo tari karay loo taray. Waxaa Ilaahay baa mahadle, waxaa mahadle culimada soo gaarsiisay lacagta ay walaalaha Mombasa Alfurqaan ay kusoo deeqeen. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay lacagtaasi soo gaadhay agoontaas, culimadaasina mataqaanaa ay bixiyeen, mataqaanaa ay noo keeneen.
Dadka deegtaas lacagood la deersii iyo dareensho ka hadalen iyagoo aan ka mahad celiyeen culimaaudiinka gargaar lacageedkaas ansadari, dadkaas oo ka xareysanyan transitka Xagadheera oo ayan kuwo dib laabaday dalka Soomaaliya, balse in muddo ka rafaadsanyahan meelaas weli wax gargaar amase jawaabooyin lasii injirayna hay'adaha samafalka UNHCR, iyadoo weli warwarbixin kasa saarna arrintaas sida hadalkan dhigoye. Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicos, SBTV, Dadaab.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Moxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id ka qabaday magaalada Muqdisho ee wadankaasayto Soomaaliya. Warkan faahfaantis aynin haaye wariye Nasteexo Indho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay dowladda federaalka inay shaqo abuur u sameyn doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed si looga faa'iideysto kheyraadka kala duwan ee dalka ku jira. Wuxuu sheegay madaxweynaha in Soomaaliya lagu casumi doono maalgeliyaal caalami ah si ay u maalgashtaan, islamarkaana sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur ay ugu sameeyaan. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay dowladda in ay sameyn doonto qorshe loogu xakameyn doono guud ahaan dhaqaalaha dalka. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan helin fursado shaqo oo wanaagsan. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo dhalinyarada ay qaban karaan, balse loo dhiibo dad shisheeye oo dalal kale ka yimid. Nasteexa Abuukar Luunge, Nasteexo Indho, warbaahinta caalamiga SBTV.
Daawadayaal, warbixin gaar ee ka heloyna magaalada Kismaayo ayaa siinka targalni. Gabadhii askartay ahayti oo magaashan la dhahay Nuunay ayaa caafimaadi waana maxad weyn bilaarigna sanka jeedadii dadkii markaasay ka qayb qaadadeen gargaarka markaasay toon fidiyeen bal niiladaysada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala dhammaan dadkii qaraabadii ahaa ee reer Bantu oo dhan salaan guudsin salaamni haddii Ilahay raalli ka naqdo. Anigoo ah Masguduud, sidoo kale saaxiibkayga Barfuuno, sidoo kale gabadhii markaasayto Nuunay la dhahay xanuunsanayti oo naaska dhibka dhawayti. Alxamdulilah, gabadhan iyada waaye caafimaad shaheli, alxamdulilah, cunugna dhali, hadda nabadiya qabta, Kismaayo roogta, waana nili roogta, xaaladiyana alxamdulilah aad aan fiicanta, weli kala dheeraad Yaasiin salaamase insha Allahu tacaala. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha siin salaami, salaan kadib gabadhii walaalan ahayd waa tanuunay oo xanuunsanayti, maasha Allah, Ilaahay caafimaad oo ireenreen iyo boqol boqol iyo Ilaahay sii, alxamdulilah, shukr almulku. Waata gabadhii walaashayn ahayd, waana sii hambaliyayt iyo caafimaad qabto dad iyo xanuunsantay sii salaanti geegan iyo caafimaad si oo 100% ay iyo sii salaamay falan tafala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ay walaashiin Run Cabdiraxmaan Maxamed Siimaad Celiye, waxaa intiisa dhiibtay haddan caafimaad qaba nabadey waa Kismaayo sugin wana sii salaamay. Waana mahadsantahay mahad celiyooy.
Insha Allah maysin la tawalaashin kulligiina wixii markaasayto baadidii iyo inta kaleba oo reer Bantu ayan may dhalahay dhasin dhata. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii markaasay indaysadaytem dadweynow, waa Nuunay markaasay wejishana ka muuqanayti farxad aad iyo aad oon reenreen ah. Runtiina markaasay ka mahad celiyaan aniga naftarkeyna ka SBTV ahaan intii qofooda markaasay ka jeysatay. Hasii ahaato marka may kaloo siin ka targalnay daawadayaal video kale oo ka xisaabsan maama oo ka dhibaataysiinta magaalada Kismaayo oo markaa caafimaadshe eed iyo eedna liidsanya oo sankabati dhuunta burowiin oo qalitaan wasaas ay baahanta. Bal daawadayaal, ninka markaasayto oo arrimahan iska dawridii oo ninsa gudbiyawna waa ninka dhahayan Mr Masgaduud oo markaa nin hay faahfaahintiya, bal ninadaysada.
Iba ihaaya walaalayaalow, wal iinkuso tara gabar walaashina aya wal iin qabada, wal iinkuso tara, Ilaaha wal qabashilaya, wal iinkuso tara.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Anigoo ah beelaha Shambara, Siid Ali Maxamed Saciid Ibraahina laidhehe, liiderka beelaha Shambara way. Aqabo ma yaale gabadha oo hadda ina odjadhiiga soona walaaljina ila fadhiye. Gabadhaas dhib baa qabte. Meeshii dadka oo soo barakaceena way Muuse Hajiya ka dhalati, Muuse Hajiya ku koyti. Gabadhan aad iyo aad dhib baan qabte, nin walka qabad kare ma jiro. Waryaha Mudgid hadday adi eta maykin sheege qaladka geeradni gali makiinso tuurne qaladka oo reebti may imbaahina jaaliyada Maraykanka qadka ina adi dhex dhigto arrintan. Qofka dhibaatada culays qabe ama garaafinka ee may lambaahinya in wallan qabado, tangna duube meel kalena seede wala ku duube. Taas iidi eta may imbaahinya in walka qabatoona dadka garaafanka ee akitusooye oo maanta beelaha Shambara eyeena ona so barakaceena ona Kismaaya ruugena dad wal iska tar kare maa wiilishi gaariga'ana wadooyena Lanki $2 soora meesha haddaayo annaga ka qaadi jirna bishii $5 ka qaadayni, $2 ka qaadnay, lamadii dollar lisku horkooyiba haddi magaalada hal empty taaganta. Ee maysin sheege haddii mas'uuliinta beelaha Shambara ani eya qoftaas magaace saddex magac siinkisiye iina siin siyaase magaace ee may imbaahinya odayaasha beelaha Shambarana ili fadhiyeena ee gabadhana may indhalati makuwa ee gabadhaas may imbaahinya in wallanka qabado haddii jaaliyadda Maraykanka eteena ina wallanka qabado. Aniga samcadayna maka dheelaw ee wal beegna ma abuuraw may siinkutusooye muuqal hadhowna markii arrintiya dhammaato muuqal ya siinkutuse ay wakiilka ka ee walaalye Xuseen Ukaash Muusa alla dhehe reer Muuse Xaaji way.
Xuseen Ukaash Muusa.
Telefoon nambar furaha shanti way 56 64 05 way. Ninkaas nambarye waa ina qoritaana kala soo xiriirtana asaga mas'uuliyaddii ballanqaadi in qoftaas ama Nairobi ha nagado ama Xamar ha nagado ama Kismaayo ha nagado, qofka walaashis way aado aa ku eena wakiilka ka eya asaga way, asaga way. Haddii dhimita usu inyaalle, haddii kubogsitana usu inyaalle. Maysinku osidee walaalishiinow jaaliyadda Maraykanka haddii isin eteena mudkaad wariyaha haddadii eta.
Iba ihaay walaalayaalow, wal iinkuso tara gabar walaashiina aya wal iin qabada, wal iinkuso tara, Ilaaha wal qabashilaya, wal iinkuso tara.
Waayahay daawadayaal, sidii markaas isin indaysateen waay maamadan aragoytan ee qalin deg deg baahanta. Sida lase sheegana may way diyaaradda markaasay iyada laka qaadaw ilaa iyo Muqdisho GS may diirasa qarash ilaa iyo $200. Waana mayna lung ogaynay haddii hegla jeeyo halihii qarashka markaasay ka kaxa oo qalitaansha. Haddii isin arrintan eediyeed indaneeyasan ama kadamqadaasan, nambarka shaashada ku qoran oo markaasay iyo naftarshaba kala xiriiri kortaya kala xiriira ama si toos telefishinka caalamiga SBTV anaga nin kala xiriira sidii oo anaga siinka ka hirno. Aad iyo aad siinka ka mahad celiye. Waayahay, warbiximaheena higa kasa gabagabeeyane, mayna hore isii gudagalaane barnaamijkayna SBTV. Waa kii todobaadlaha markaasay ninka barnaad jirteen xiliyadan markii lasa deero mayna saqaadaane barnaamijka SBTV saddexda tuulo oo markaasay hooseedase degmada Jowhar oo markaas odayaalka oo kasa jeedan Hirshabeelle oo ah beelaha Jareerweyne oo si toos markaasay sun ku horjeesadan maamulkaasay Jowhar oo ayaga markaas insuubiyan xiri gargaar ah oo ayagoo sheegan in ayaga kala xisaabtama doonyan dowladda Soomaaliya leh oon ahayna maamulkaasay Hirshabeelle. Hasii ahaato markaasay may kaloo sii raacsiisadaane dadka dhibaatooyinka hegasa ka deeran, bal haddii lacala dhiido dadka oo kasa jeedaan gosha ahaanba weliba ku suganyaan degmada Kismaayo oo ah dadka Soomaali Bantuuda lankasaw masiibada noocan oo kale haddii markaasay ka dhiido marka bal lakiyaaw lahay dadweynow dadka odayaasha oo markaasay hooseedow mas-uulinta ah oo Soomaali Bantuudu markaasay oo la shaqeeyaan Jubbaland in ayaga arrimaha noocan oo kaleeto markaa anfidiyaan amaba ka qayb qaadadan. Hasi ahaato daawadayaal, dad ayaase ka dhiibadii fikradii arrimaha NATO marka niiladaysada saskanagada doone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka tacliis ka joogtaan. Waa walaalkeena Maxamed Shimaal oo ku nool dalka Maraykanka, khaas ah Minnesota Makero. Waxaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa SBTV channel caalamka meel kastaad iga dhegeysanaysaan. Wariyayaasha aad baan ii salaamay. Salaam kadib, alxamdulilah. Marka labaadna waxaan rabaa arrimaha xasaasiga ah halkan noo yaalo oo la rabo in la falaqeeyo oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, khaas ahaan Jowhar ee magaalada hoos timaado saddexda tuulo lagu gubay. Aad baan ugu xunnahay ummadda markaasi gubtayna. Sidaan u jeedno cabiidsiga iyo dhaca iyo kufsiga meesha lagu hayana waa mid markaasi laga tagay oo laakiin hadda ilaa hadda Soomaaliya ku dambeyso odayaasha kasoo dhibaajiyey in ay markaasi aan u ogoleen caalamka in la gaarsiiyo. Markaasi dowladda ay dhibaatada geysatay, dowladda dhibaatada geysatay waa in ay ka jawaabtaa arrimahan ayada ah. Haddii ay ka jawaaban, waxaa dhici doono siday odayaasha u sheegeen arrin halkan lagu soo koobi karin. Aad baan usoo dhaweynayaa odayaasha markaasi rajeynaya in ay ka hortag ay ku sameeyaan mise walaalahooda nin gurigiisa mise magaaladiisa mise beeshiisa oo ku barakacay waa mid aan loo dulqaadan karin.
Waa mid halkan lagu soo koobi kara. Nin gurigiisa asaga degan yahay in uu kaam ka dhigto mise kaam ku noqdo waa arrin halkan aan lagu soo koobi karin. Aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay beesha Jareerweyne mise beesha Soomaali Bantu, hurdada halaga kaco. Arrinta meesha marayso way caddahay, waa loo wada jeedaa arrinta meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay in arrintan xasaasiga ah wax laga qabto ummadda dhammaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaali weyn waxaan arkaynaa in ay aamusan tahay, afka wada haysato, ee shib ay wada tiri, ee fiirinayaan Jareer Weyn mise Soomaali Bantu meeshay kasoo bulqan doonaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan arrintaas aan ka dhiijinaa, aan wax aan ka qabanaa. Markaan u gudbo arrinta beesha Shambaro, shanta Shambaro iyo waxaan rajaynayaa insha Allah ushii walaalkaa ku dhacdo kumidkiisa ayaa ku yaalo. Marka ummadan na barakicisay mise ummadan maalin kastaba jugta iyo qaxarka iyo dhaca iyo kufsiga nagu hayso, waa in aad ka hadashaan, waa in aad gacmaha isqabsataan. Qolada gosha deganin waxaan rajaynaynaa Kismaayo dadka iskaleh waa la yaqaanaa. Kismaayo Jareer baa iskale, Kismaayo Jareer baa loogu yimid. Maantana waxaan dareemaynaa in ay xukuumo oo Ogaadeen ay ka dhalatay meesha. Xukuumadaas Ogaadeenka aan maanta maalin ahayn ayaa laga bixin doonaa mise beesha markay israacdeen. Waxaan rajaynaynaa in ay markaasi aan isha aan furno oo markaasi ummaddii aan wax u qabano. Beeshii Jareer Weyne aaway? Beeshii Jareer, gabdhihii Jareer, maamooyinka Jareer looma jeedo. Ma aqaan meel ay ka baxeen, ma cabsiya ma Soomaalidan kale. Waad arkaysaan telefisyoonada caalamka meel kasta ka hadlayaan, laakiin annaga sidaan aan dareemayna in ay Jareerteena afka ay saarteen, ay shinyeer afka saarteen. Taasna mid loo dul qaadan karo ma ahan. Gabdhaheena Jareerta waxaan rajaynayaa insha Allah inaad hurdada ka kacdaan. Ragga waxbartay, ummadda waxbaratay, waa in aad hurdada ka kacdaan. Arrintan arrin aan u dulqaadan karno ma ahan. Sidaan u joog u nahay beesha Soomaali Bantu, caalamka meel kasta aad ka joogtaan, waxaan rajaynayaa insha Allah in aad arrintan aad ka dhiijisaan, aad wax ka qabataan. Dhib shib shib sheeko xumaa ka roon. Arrintaa way nagu socotaa, way nagu socotaa. Waa nala barakiciyey, beeraheen waa la gubay, guryaheen ayaa la gubay, gabdhaheen ayaa la kufsaday, raggeena xataa waa la kufsaday. Maxaad la aamusan tihiin? Aaway dadkii o dhan? Waa wada aamusan yihiin. War maxaan sugnaa ilaa anaga nafta nalga qaad maan sugnaa? Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah in aad ka dhijisaan ummadda markaasi ku aftirsato Soomaali Bantu. Meel kasta adduunka tacliiska joogtaa, markaad afka furtid ayuu adduunka ku arki karaa. Laakiin maanta lafahaaga way xirxiran yihiin, silsilo aan loo arkeynin ayaa kugu xiran, uma jeedid, laakiin maskaxda ayaa lagaa xiray. Maskaxdaas waa inaad furtid, maskaxdaas waa inaad furtid. Silsiladaas oo beenta ah, been hawaaska ah, waa in aad iska furtid. Waxaa lagu yiri waa lagaa gacan dheer yahay, waa lagaa Ingiriis badan yahay. War meel kasta waa niga horeynaa anaga. Waxaad ku sheegteen inaa meel kasta nooga horeysin, laakiin shiikhna waa niga horeynaa, shaydaanna waa niga horeynaa, laakiin shibta waxaan u baahanahay in ay ummaddan Soomaali Bantu ka soo hadasho. Aad baan ii salaamay. SBTV Channel meel kasta aad iga dhegaysanaysaan, aad baad u mahadsantihiin sidaad hormuudka aad u tihiin se ummaddiina ee wax ku qabsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta SBTV channel oo anigoo ah Mukhtaar Sida Cali Aadan oo ku magac dheer Baabili marka xadee Obama. Waxaan aad iyo aad ugu xubnahay dhacdadii ka dhacday Jowhar, saddexdii tuulo lagu gubay, taasoona caddeyn ay u tahay inay lagu ku leeyihiin qaar ka mid ah dowladda, sida wararkii noogu soo gaaray odayaashii iyo odayaal dhaqmeedka iyo kuwa culamaadudiinta iyo kuwa waxbartaba. Waxaan intiinaba idin sheegaa, arrintan ha ka jiifinin. Qof walba oo Jareer ah, meel walba aad joogtiin, please and please, kaca oo walaalihiin u hiiliya. Maanta waa maalin. Haddii aan maanta ka aamusno, saddex tuulo ay maraysaa, beritana waxay gaaraysaa sagaal. Haddii sagaal ay gaartana, Jareer waa u dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiina Maxamed Jareerow. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda suxufiyiinta Soomaali Bantu, libaaxyada reer Soomaali Bantu. Khaas ahaan waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkey Maxamed Yare ama wariyaa Mudka suxufi wuu ku salaamay. Waa anigoo ah saaxiibka Maxamed Jareerow. Waxaan rabaa inaan meeshaan hal iyo labo ka iraado. Dhammaan bahda suxufiyiinta waan salaamayaa. Waxaan halkan ka sii salaamayaa saaxiibkey Shimaali oo hadalka soo geliya saakay oo muujiyey geesinimo aanan loo kala harin. Wararka Shimaali haddaan wax ka iraahdo, anigoo ah Maxamed Jareerow, Shimaali waa rug caddaa u baahan in loo dhiibo talada dhan, laakiin haddeer faanola fara kama qodna. Waa sidaan hore u niri. Haddeer kolleyba kaalimaha aan ka qaadanay kaalin libaax Rag inuu dhaqaaqa ayaa fiican, nin fadhiya ama nin ooyey laga teg. Ku bishaareysta oo ku bishaareysta oo ku bishaareysta, bishaaro, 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 in maanta ninkii Jenaraal Sheegow la dhihi jiray la siiyey warar oo lagu kalsoon yahay, ilal lagu kalsoon yahay, warar iga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa qaas ahaan waxay ii sheegeen in Jenaraal Sheego loo ogolaaday 20,000 oo askari inuu u noqdo horjooge ow asiga waa inay ka amar qaataan, weliba khaasatan keligiisa ma ahane in uu ka helayo beesha caalamka taageero buuxoo militari ah, ayadoo loola dan leeyahay ama loola jeedo ama ulajeedadeed ay tahay codsigii iyo rikoodhkii iyo waxyaabihii Soomaali Bantu ku dhacay maalmihii dagaalada ilaa maanta iyo taariikhda Soomaali Bantu markii dib loo raacay. Wararkaas waa warar lagu kalsoon yahay. Waxaan idin soo tobinayo walaalkiina ama saaxiibkiina ama tulkiina Maxamed Jareerow oo ka soo tobinayo bahda beesha Jareer Weyne. Waa warar xaqiiq ah, 20,000 oo askari in lidan ogolaaday oo inaa xukuntaan generaalka uu xukumo. Haddaba generaalka ayaa caawa marka anaga aan qabno 9-kii ama 11-kii habeennimo iyo 12-kii habeennimo fiidnimo ee dalka Maraykanka in generaalka u imaan doono kooxdii asiga la shaqeynaysay laga soo dalbay magaalada Jowhar iyo nabaaxigeeda ay ka soo bixi doonaan ee u soo kici doonaan magaalada Xamar. Arrintaas ku bishaaraysta, waa war la hubo oo aana dib loo laabanin. Wararka kaloo iga soo gaaraya magaalada Kismaayo, beesha reer Jareer Weyne in ay fadhiga ka kacaan, ay kor u istaagaan. Hal haddii la dilo waa inay 10 dilaan, shan haddii la dilo sagaal waa inay dilaan, sideed waa inay dilaan, 50 waa inay dilaan. Dil maanta waxba kama aha meesha, ogtiin. Ninkii nin dilow ka carar meesha, haddaa is leedaa waa lagu dilayaa. Annagana waxaan ballan qaadi doonnaa, haddaanu nahay beesha Jareer Weyne, waxaan ballan qaadi doonnaa in maaragtay ii sheeg howshaas aan waxyaabo fara badan ka qaban doono. Tan kale ma jecjecli inaan ka shesheekeeyo, laakiin waa u jeedaan Soomaali Jilic iyo intee ninka oo Masriga ah waa aragteen meesha hadda oo geemka hadda bilowday. Jareerey meel walboo joogtaan i dhegeysta, geemkaas yo idinka fakanin, geemkaas yo idinka fakanin. Niman Jareer baa ku jira xataa haddaa rabtaan waa laidin soo tobin doonaa. Nimankaas meeshay ka shubtaan ka shubta. Tinjilic baa hoggaanku u haya, hayaan laga harin. Waa geemkii labaad oo aniga aan ku guulaysan lahayn oo guusha adduunka aan gacanta ku qabsan lahayn. Waayo dadka hadda jiro waa ka gacan birisiin, dadkaas waa dad la soo diray. Yaana groupkaas cusub yaana ka harin. Process markuu cusub yahay ayaa laga guulaystaa, ayaa laga faa'iidaystaa. Aan ka faa'iidaysano geemkaas. Waa iga dardaaran dadka Afrika joogow, Soomaaliya joogow, geemkaas ka faa'iidaystayeen marna idinka fakani. Meeshaas la raadiyo, dhigtaa loo dulaliyo. Mid ay yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Umul ay yidhahdaan oo Nairobi joogo ayaa caan ka dhahay. Waa beentiis, asigaa wax ka mid asaa ka wado beenta. Sheekh nin soo hormartay Soomaaliya sheekh mala, waa ogtiin, iyo idinkaga hormarin Soomaaliya. Arrintaas waa inaa gashaan. Beesha Jareer Weyne, dhalinyarada meesha joogto, casaynimo waxba idinma tarayso. Ka baxa casaynimada, qoladaas hala raadiyo, qoladaas fiilooyinkooda hala xirto. Midkaa Sheekh Umul eleyno Nairobi joogo, maarata sheekh ugu weyno Soomaaliya waa laleeyahay, tug waay, asigaa dadka wax ka wado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatu. Siin salaame walaalayaalkay meel isan ruugtan SBTV, baxda SBTV asalaame. Anagu waay Maxamed Sibto Mukhtaar, kasahadalaw gobolka Maas, Boston. Dagaaladaas marka khaasatan dadka oo deegaanka oo iska leyan hadda oo la beegsidi dagaaladaas ina walka dhano rabna. Aniga may ahaay may ka dhefaday marka siyaasa ina ka dhex jirto meelo siyaasa makumirinto iyontay may ka dhex jirta ed ninkaas oo lanjeedo oo General Sheego ina lanjeeda, waayo beledkii uska dhaladi way beledkaas sidii informationka ninkasa deeri Beledkii ka dhaladiya gubmaanta laka bilaabay ilaa tuuliyaal kale hooseeda iyo gubmaanta la geliyey. Marka taas may ahaadase awooddii generaalkaas ina la fiiriyo, iyontay siyaasa kale meela ka jirta, dhulka la ila wareego, iyontay dowladda Farmaajo hadda heer dadka oo laka tiro badanya oo nininka tilmaami, ambo malnoo tiro badanya ba una lena, oo ambo dadkii oo beeralayda oo masaakinta una ena, ina marka Farmaajo afje ka sheegay ina wal an qabadaw. Maantana dowladihii hore oo sokoren iyo dowladdanna isku tooba meelo injiidan aragoyna. Marka ama janamkaasna wala deersiya, wala siya janalka koowaad ama laka dhika, taasna macna siyaasadaas meela ka jirta. Iyontay dhulkuba macna ina la ila wareego, siyaasa kale meela ka dhex jirtay jirta. Isku duduub inaga Jareer ahaan markii una ena, awoodana aragoytan ina daansadoy daandaansi dhehe ina huugsitan ka'adan qofkii maanta awoodda kituso ina adana wal kale meesha inka jiraan ina awoodda adana bankasa dhigto, alliance suubsato, banaanka awoodasa dhigto. Soomaali maanta dowlada jirta la dhahoy koox huweysanta jirta oo wana oo ciidanna ka dhex jiran ambo banaankana un roogan, koox huweysanta iyo la huweey dad dan lay, siyaasa gaar lay, dhulki Jareer degaas ina qaadado, siyaasi ka qaadado, huugna ka qaadado iyo iska dayoy way. Heer Jareero dhan arrintaas ina ka midooban, ka kacan oo siyaasiyiinta ina koodan, meel walba la roogo ina la koodo oo hadalka la badiyo, haddaa mudaharaad ina la suubiyo, ina oniga maanta nini haysada meel alla meeli degaan ariiri nini geliyoy. Anaga arrintaas siyaasi iyo kasajeeda ya dhehe, aragtiday siyaasiya sakajeeda. Dhul bilaarsi iyontay dhulkii lunsuduuli iyo siyaasa kale dhinac dowladda sakajeeda way. Dowladda waayo ka aamusti aragoytan, sababan ka aamusti dad meela ka dhex jira dowladda oo arrintaasna ka dhex jira is ogyan iyo an aragoyn way. Arrintan siyaasi sakajeeda hadda dadka heer Jareer mayle mbanaawiya ina iyaga alaa alka dhaafan, huugsidan, iscaabiyan, isgarbeeyan, anduunkuna dadkii roogo una ena qurbo joogta roogna ina anduunkuna aranta tusno. Intaasa meela macnaa ka dhex jirta. Maanta goorka goora la rooga. Ninkii hadda oo wala qabaday la dhahay afye usaka sheegi, miidiyaha ku koodi amba ballanqaad suubiyi, maanta ina laka reebi aragoytan. Odshe sidii us unkoodi meela maba ka jiraana aragoytan. Taas may ka dhiidi? Waa iskas iyo iskasen oo hoos isku wada hadalen, shiryaal shalgalen, ina inaga haqaanabo halni siine. Janamkan la tuhumooy ina oo meesha isaga oo wal la kasiyo la tuhumooy. Taas number 1 way. Number 1, ina dhulkii dadkii isla degaayan, dhulka deegaanka dadka, dadkii oo adaga lasu dhawaay le, marka ina dhulka bilaarsa ku suubiyan, dadkii dhulka ka qaadan. Number 2, ina janamka awoodis damage ka dhikan oo damage gareeyan oo awoodis oo sidaas ahayti iyo dhehen. Number 3, dhulka ka qaadani iyo dhehen, ambo aagashe kulli ini fadheeni dhehen. Number 3, marka intaas way siyaasi ka lafaaqsanta, dowladaa ka aamusti. Anaga intaa dhefadi Jareer wejigi imbanaawiyo ina isdifaaco iyo ina anduunka istuso oo dhibaatadii Soomaali maanta wadata ina istuso. Intaasa sheeg fadi inaan lis caabiyo, la huugsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Sibto Mukhtaar, Massachusetts, Boston, anigoo ay guddoomiyaha beesha shanta, beesha Miyaawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ay muriidi Sheekh Cilmi oo ku nool waddanka Mareykanka, gobolka Utah, magaalada Salt Lake City. Marka dhammaan salaame SBTV, qolada SBTV meel alle meeli ku nool wariyaasha siin salaame. America iyo Africa meel alle meeli ku nool adduunyada dacaladiyo siin salaame. Salaan kadib, macnaha may raba inaan ka hadalo oon hoogaa la dardaarmo odayaashii abaaraha Jubbada, gobolka Jubbooyinka. Odayaashaas mayla dardaarami lahaay haddii hadda odayaal qaban oo rasmi ah oo laisku hubo oo doorasho ka kooyan oo yacni dad sugun ah, in odayaashaas macnaha waxa waaye meeliyo lan adkeeyo. An ahaana kii sanadkan abaar dhiidi an ahaan, sanad kasta oo abaar dhiido ahaadan guddiga abaaraha, guddoomiyaha abaaraha, ku-xigeenka abaaraha ahaado. Haddii helija la dero la bedelo usun ogolaado. Haddii markan boosya ka nagadona ka nagado haddan marka badanaa may qabna haddii geega wal nagano beri haddii ada sidee ula dhaho inaanu diidno, markan ka adkaysano meeli taasna aan dhiino. Aniga taakuleenta keliya dadkayna wallanka taraw intaas iya dheh lahaay. Odayaal sugan oo wakti kasta soo taaganyan may sanadkan abaar dhiidin ahayn ahaadan guddiga abaaraha gobollada Jubbooyinka ahaadan sidaas wallanka taro iyo dardaarka jeesida waqtiga noo gaaban. Tii kale oo tuulooyinka la gubi marka bisabab iyo dadka oo meel laka kugu sidii qabootoy la dhahay taas laka dandoonado odayaashii diideen arrintaasay aad iyo aadaan taageereen. Odayaashii dhehen macnaa dowladda federaalka la dhiyaana dhehen aad aan taageere odayaashaas aadna qalbigay sidii ay weeleen. Sababtoo ee waxaa waaye meela dad laka kuusa may la dhehe dadkan ajiriyan socaabiya, dadka kan ayaan sacaabiya, dadkan caafimaad baahayd sacaabiya, kadibna macnaha sidii la weeli lahayna la weele oo jiyaasaas waa hasiina leewa. Inkastoo Soomaalida dhan Soomaaliya iska dhex jirta, laakiin gaar ahaanba macnaa dadkayna la takoore may laka takoora ka jirna haddii dhanan manoo aqbalo dowladda federaalka naftidhe hooga yar dhaliile may ka dhaliile macnaa waxa waaye ani aragtidii haddaay un ka qabayni iyo ti hadda iyo dhaqamoyta maslad jaayoba macnaa waxa waaye ani walaalka waxa utar yoba koyti haddii ana dareemo taasna inaa ka bato naf ahaantiina macnaa dadkayna gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka sida Jowhar iyo meelahan oo dhibaatada ka socota in dowladda federaalka safargalada sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka inaa safargalada arrintaas dhibkaas ka socda tuulooyinka la gubi ina yacni weli lungubi sababtii lungubi dadkaas guryaasho halan magsho adduunsho halan haddii waayan haddii rag taladee matiirayo iyo naftiyo nasiibsho qaban rag taladee matiiraw nanki haddaba kiila dooday berin walkan lesheene oojigii oojigii maaha, jareertii jareertii maaha, hadda akhlija een kali nagadi ilaahayna ku weeli waqti ba la roog. Siin salaame dhammaantan intii ummadda islaamka ee meel alla meeli ku noolyan siin salaame iyo dhammaan inta walaal ee ama Soomaaliwiin dhana salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkan oo dheeradi anna way Muriidi Sheekh Cilmi oo ku nool gobolka Utah, wadanka Maraykanka, gobolka Utah, magaalada Salt Lake City. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadiijo Ciise Xaaji. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow SBTV oo maanta igu martiqaaday in aan ra'yigayga ka jeediyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad mahadsantihiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo laba topic, labadaas topic oo kale ah mid aan labada topicba waxay ka turjumaanayaan laba eedeymo, midna aan beesha aan ka dhashay ku eedeynayo, midna aan ku eedeynayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markay doorasho dhaceyso waa yaqaaniin debateka sida ay kusoo galaan, waa yaqaaniin sida axdigana uga baxaan. Kow, midaas waan ku cambaareynaya. Dowladdan hadda intii ay dhisan tahay, gobolka aan kasoo jeedo dad badanaa lagu laayay, kamana ayan hadlin. Tuulooyin badanaa lagu gubay, dowladda kama ayan hadlin. Maxaa yeelay wax la dilay jareer le wayno, wax ay ka damqadaan ma aha. Laakiin maanta hadday ahaan lahaayeen dad iyaga ama beel hubaysan ay ahaan lahayd, of course waa ka hadli lahaayeen, laakiin maanta kama hadlayo. Dowladda Soomaaliya waxaan usoo jeedinaya, ka codsanayaa oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo inta wasiire iyaga ay doorteen, Koleyba waa dad iyagoon isku maslaxa ah, dad iyaga isku maslaxa ah, dad iyaga saaxiibo ah, ama wada cunna waay. Waxaa codsanayaa labada maroodi meele isku dagaasho cooskaa ku shiidma, dadka masaakiinta ah waa idinku dhex shiidmeen. Teeda kalena dagaal adinka idinka dhexeeya maba ahanba. Midda aan aniga aaminsanahay, dagaal ma idinka dhexeeya idinka. Hadduu idinka dhexeeyana shalay laqdabaad ku heshiiseen, maanta lilahi ayaa iskugu imaateen. Anaga waxaan codsanaynaa dad beeraleey ah oo masaakiina, xoolo dhaqato ah, in aanan guryahooda laga barakicin. Waxaa dhacday Shabeellada Hoose in dad laga soo barakiciyo, maanta ay Xamar ku dacdareysan yihiin. Aaw guryahoodii yaa qaatay? Nobody knows. Cid taqaana ma laha guryahooda cidda qaadatay. Shabeellada Hoose waa soo xaaqdeen, Xamara iskugu keenteen. Maxaa rabtiin? Ilmahoodana jidka inay joogjoogaan, kabaha idin cacaseeyaan, nimankana ay suuqa Bakaaraha gaariyada idinkaga soo riixriixaan, because khawaaji marka aad tahay wax kastaa kula gudboon. Adinka adduunkaad usoo qaxdeen ood ceer ka dawarsanaysiin ood leedihiin caawinaadaan rabnaa, daadaa nagu soo fakaday, kan baa nagu soo fakaday, daacuunaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, abaaraana hayso, inaan xabadaa dadka kaga leynaysiin. Taas dowladda Soomaaliya waa ku cambaaraysantihiin, toogsi makashiixaysiin. Markaa runta idin sheego, kow, dadkii masaakiinta ahana waa soo barakicinaysiin, beerahooda iyo guryahooda idinka qaadanaysiin. Aaway dhowr sano, 2011kii ilaa ay hadeertaan dadka soo qacay Xamaray weli ku dacdaraysiin, welina dadka waa soo socdaan beledkooda. Marka aad kasoo burisiin, gadaashood yaa degooy, guryahooda yaa qaadanoy, yaa u haysiin? Dowladda Soomaaliya waa ku qaldantahay. Dadka soo barakacay dowladda hadday run sheegayso, meeshooda ha ku celiyaana dadka. Mashaariicda abaarta oo maalin kasta Soomaaliya iyada le abaarta ee iyada arkaysana hanaga joojiyaano. Soomaaliya maalin kasta abaar haysa, annaga dadkeena abaar mana qabato. Webiga haddii asguro xataa biyaha siriiskaas annaga haddii cabno maslaxaan ku qabnaa. Markii idinka webiga agtiisa aad kusoo badateena biyaha xataa aynaga gureen. Dowladda Soomaaliya, runta markaan idin sheego, axsaan sameeya. Dadkeena anaga buulyaanan loo dhisin, ha lagu celiyo tuulooyinkooda. Dadka tuulada gubaaya, hubka dowladda ku gubaayana, dowladda waa taqaanaa, waxayna iyada raalli ka tahay. Waay ha u sheegaan hubkooda dowladda. Dadka hubka ku dhacaya way ogyihiin. Qoriga lagaa qaado qofka kaa qaata ma garan weyneysta. Marka marba shaati hanoo soo gashanina, marna hebelow ahaa iyo marna hebelow ahaa ha dhihina. Laqdabada adinka aad Soomaaliya ku wadiin, aad dadka jareerta ay ku wadiin, ka dhaafa dowladda Soomaaliya. Gaar ahaan message-kan waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha leeyahay oo ra-iisul wasaaraha leeyahay. Haddaad iisoo jawaabi doontiin, haddaadan iisoo jawaabi doon, haddaa iisoo jawaabtiin ama su-aal iga weydiisayna, weli jawaab waa idin helaya. Dadka masaakiinta waxaan cambaareynayaa in dhibka laga dhaafo, inteeda kale buulashooda loo celiyo, laakiin aadan jawaan bariisa aadan u siinin, 10 kiilo bariisa aadan siinin. Aynaa mashruuc inuu yahay Soomaaliya abaarta ka jirto, maxayna abaar Ilaahay agtiisa ka timid ma aha. Waan cambaareynayaa dowladdana, waan cambaareynayaa, waan kasoo horjeedaa, habina kuma ihi ilaa dadka tuulashooda la gubay, guryahooda la gubay, dadkooda la laayay aadan apologize ka bixinin. Waxaan codsanayaa madaxweynaha waldiirkee, warkeyga waa gaari doonaa, Facebookna waa tegayaa. Waxaan haddeer ka hadlayna waa TV, wuu gaari doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dadkeen inaanan buul loo dhisin, buulashooda ay ku noqdaan. Annaga cariishka degistiisa kama xishoonayno, laakiin bacda degitaankeeda waan ka xishoonaynaa. Subaxdii cambuulo inaan ku quraacana kama xishoonayno, duhurkiina soor inaan ku qadiyana kama xishoonayno, because healthigeeni caafimaadkeena ku dhisan, waana ku dhalana, waana ku noolnahay, ilaa haddana waa kusoo kornaa. Maraykankaan deganahay, sooraan karsadaa, habina waa ku ahaa, caafimaadkeyga 100%na waa fiicanya. Waa idin salaamaya in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa halyeeyadii beesha Bantu, wariyaashii SBTV. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka iyo dhammaan bulshada Bantu meel kastoo adduunka ay ka joogaan, adduunka dacladiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, markaan sii guda galo arrimihii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose arrimaha ka dhacay waa arrimo oo xasaasi ah oo dhib badan, xanuun badan, Arrimahaasna weligooda waa soo socdeen, wayna soconayaan. Aniga waxaan la yaabanahay dadka carabkooda ka ilaalinaya. Carabkiina ha ka ilaalina beesha Jareer meel kastoo ay joogtaan. War tan waxay taagan tahay hala dagaalamo, waa dagaal. Jenaraal Sheegow, waxaan fariin kuu soo dirayaa. 10-kii kun adi aad tiri 10,000 baan ku siinayaa ee ninka la yidhahda ee madaxweyne Farmaajo aad tiri 10,000 baan kuu heli karaa. 10-ka kun aad Farmaajo sii lahayd, tuulooyinka lagubay ku difaac. Waa inaad dagaalantaa lagaa rabaa. Waxaa kuu soo haray Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb. Suldaanka isagana waxaa laga rabaa inuu abaabulo dagaal. War meeshaan idinka carabkiina ka ilaalinaysaan, ha laga hadla iyo ha laga soo dooda iyo Jareer weynow ka hadla iyo meeshaan ma taagna. Meeshaan waxay taagan tahay waa ladiin yasay, waa ladiin baabi'iyey, waa ladiin dhibaateeyey. Heer waxaa la taagan yahay in guryaha ladinku gubo oo ladinku dhibaateeyo, kadibna bacyo ladiin hoosgeliyo, asiga qamadii oo meelaha laga keenay ama buunsho meelaha laga keenay inaad tugsataan. Warnimiyo waxaa idin leeyahay, tan idinka saari mayso, ma idinka saarayso, mana idinka saari doonto. Hadalkaygu u fiirsada, tan ma idinka saarayso. Maanta Jareer Weyne dhibaatada haysata waxa waaye 75-kii dowladdii Siyaad Barre, 1975-tii dadkii culummada ah la dilayay oo loo dili alaa sabab loo dilay nin iyo naag jin waay iyo jin ma ah oo loo dilay. Ma idinka naf fiicna? War baraa tahay aa lagu dhahay, bar aad tahay adiga, waa aamusan tahay, waa jiiftaa, waa laga soo gudbay. Nin ragaa inta la qotiyaa la kufsaday, waa hurdoysaa. Warnimiyow, tan idinka fujumayse ee dowladda idinka fujuma, kan ku dilaayo iyo kan dowladda joogo waa hooyo aabbo waayo. Kan ku dilaayo iyo kan dowlad joogo isku mid waayo. Shantaada haddaa iskaga reebi weysid, shantaada haddaa iskaga reebi weyso, beesha Baantuu ama Jubbooyinka ku noolow ama Shabeelooyinka joog, meel kasta adduunka ka joog, shantiin haddaa iskaga reebi weysiin, dhibaatada waa idinku soconaysaa, wayna idinku socon doontaa. Sidaan si ka xun baa ladin yeeli doonaa. Waa mid mataqaanaa ay dhammaantood heshiis ay ku yihiin, mid dowladda ku jiro, mid culmaawadiin sheeganayo, mid mataqaanaa aniga shiiq ee dhammaantood heshiis ay ku yihiin. Dagaalama. Aniga Maxamed Xasan Maxamed waxaan ku noolahay waqooyiga Finland. Aniga carabkayga iyo afkayga ma ka ilaalinayo in la dagaalamo. Dagaalama! War Ilaahay ka cabsada, dagaalama. Ilaahay ka cabsada, dagaalama. War gumaysiga iska saara, dagaalama, dagaalama. Baantuu meel kastoo aad joogto, kan Jubbooyinka joogo. Waxaan kaloo la hadlayaa ninka la yidhaahdo, aan salaamayaa, Ugaas Cawar. Hala dagaalamo beesha Baantuu meel kastoo joogta, hala dagaalamo. Tafaraaruqa hala joojiyo. Inta webijigiisa degan tahay waa loo soo shaqo tagi. Dhulkaasaa la rabaa ladinka xoogo. Mid Etoobiya laga imaadaa la rabaa in lagu abuuro, mid meel daran ka imaadaa la rabaa in lagu abuuro, adigana aa ka noqotid qashinqaade. Jareer Weynow, dagaalan. Haddaa inaad dagaalanta aad diiddo, dhiiggaaga aad huri weyso, hantidaada aad bixin weyso, wallaahi ibilaahi itallaahi ne hadda meel aad ka liiditaa gaari doonta, aada ka soo noqon doonin. Fursadaad haysataa, dagaalan. Waxaa kuu soo haray Jubbooyinka. Markaa usoo laabto Jubbooyinka, dadka dega cid Maraykanka idinkaga badan male. 10,000 ilaa 5,000 ayaa degan Maraykanka oo dadka Jubbooyinka soo jiida oo Bantu eh. War 5 5 dollar waay idinka iska aruurisaan. Ciidamadan Kismaayo Jubbooyinka joogo, midna dacas ugu jiro, midna kaba la-aan taagan oo meesha ku baaba'san. War dad idin dagaalamo waa haysaane, dhaqaalo bixiya. Reer Maraykanow, dhaqaalo bixiya, dhaqaalo bixiya. Haddaadan tan bixinin, muxuroobaysid. Telefishin lasoo fadhiisto la nacnaclay waxba sheegi maysa. Hala dagaalamo, dhaqaalana hala biyo, nafna hala huro. Dad naf huro waa buuxaan, dad dagaalama, dad naf huro way buuxaan, dad dhaqaalo bixiyaa la'yahay iyo mataqaanaa hogaamihii sare. War isku taga, isu tanaasula khilaafaadka yaryar hoostiina ku jiro. Dhibaataa na haysato, baaba'aa na haysato, gumaysiyaa ku jirnaa, maatidaynaa la baabi'inoyaa, kufsiga, dhaca, boobka, dilka. Intaas waxaad kaga bixi kartaa dagaalan. Kaama saarayso ninkii isleeyahay waa kaa saaraysaa dowladda, dowladda, dowladda. War dowladdaada ma ahe, dagaalan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan warbiximaha aysan kadaysadaytan telefishinka caalamiga SBTV inta kasa gabagabeeyane wararkana toddobaadkan ay si toosiina soodsiyahay anagoo ah Mukhtaar America, wariye mudka wariyaashayna kale caalamka shalsuganyan.
Marka maysin le daawadayaal, mar walbo waa ka qayb qaado barnaamijka SBTV, waa kii mar walbo ka baxo telefishinka caalamiga SBTV. Michaelon sin rabe, Michaelon rabe ina sin sheego si toos ninkala sihirama channelka anaga kalena YouTube-ka. Waa sidii markaasi la socotaan warbixin walbo oo ka shaldhiyoyta caalamka, weliba gaar ahaan ee dalkaasi Soomaaliya hasii ahaato. Weliba markaa sidii aysan baryaan dambanan aragteen, mayna bilownay in aan wararkeyna asagoo dhammaystiran oo siinka safakiino bartayna Facebooka. Waa kii mar walbo sinkadaysadaasan sidaysan aragteen website-kayna nin kala saxriira warbiximaha ka kala duwan adduunyada gacladiya markaas ay ka shaldhiyoona ka daysan doontaan. Si toosna nin kala saxriira ee Bollywood.tv. Waa sidaasayto markaasin lee, waa ninka sin la soodsiya waa Mukhtaar America. Marka maysin lee sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.